Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Shir madaxeedka Midowga Afrika oo ka furmay dalka Itoobiya, Farmaajo iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya oo sii wadayo dooda wax ka beddelka dastuurka dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho wuxuu kulan kula yeeshay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay kulan siyaasadeed u dhexeeyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, kaasi oo diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulamadan ayaa lagu falanqeeyay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin muranka doorashooyinka, khilaafka dastuurka dalka iyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale kulankan wuxuu noqday kii ugu horeeyay oo islamarkaasi ay yeeshaan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland, Puntland iyo madaxweynihii hore ee dalka ee looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Inkastoo labada dhinac ay horey uga wada hadleen arrimo siyaasadeed qadka taleefanka, haddana kulankan tooska ah waxaa loo arkay tallaabo muhiim ah oo lagu yareynayo kala aragti duwanaanshaha siyaasadda dalka. Kulamadan ayaa waxay noqdeen kulamadan waxaa kasoo muuqday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish, guddoomiyihii hore. Kulamadan waxaa kasoo muuqday mas-uuliyiin hore oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka. Warar hordhac ah oo aynu helayno ayaa sheegayo in dhinacyadu ay ka doodayaan in la furo bog cusub oo wadahadal iyo isfahan oo ku dhisan si loo xoojiyo xasiloonida siyaasadda iyo wada shaqeynta heer qaran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa islamarkaasi wuxuu ka hadlay xaaladda ka jirto dalka ee la xiriirto abaarta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu islamarkaasi sheegay in dalka uu wajahayo xaalad adag, wuxuuna soo bandhigay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan dadaalada dowladda ee ku aadan saameynta isbeddelka cimilada, mashaariicda dib usoo kabashada deegaanka iyo qorshayaasha yareynta fatahaadaha iyo fursadaha maalgelinta deegaanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu bogaadiyey doorka firfircoon ee wafdiga Soomaaliya ay ka qaateen doodaha caalamiga, isagoona xusay in Soomaaliya ay markani dunida ay u gashay gorgortan dhab ah oo ku aadan helitaanka maalgelinta cimilada iyo midowga iyo magdhowga khasaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada ee saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay sameysay waraaqado gaar ah oo la xiriiro arrimaha deegaanka si xal loogu helo saameynta abaaraha iyo isbeddelka cimilada, taasi oo ka turjumayso mudnaanta dowladdu ay siinayso arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ee xilligani wajahayaan abaar aada u adag oo loo baahan yahay in islamarkaasi gurmad degdega la gaarsiiyo, ayadoo dadka ay wajahayaan xaalad aada u daran. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaa gurmadka dadka ay saameysay abaarta, iyadoona loo aruurinayo lacago loogu talagalay gurmadka abaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu la kulmay safiirada dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya, islamarkaasina wuxuu kala hadlay xaaladda dalka iyo hay-adaha caalamiga ah inay gacan ka geystaan arrimaha Soomaaliya ka taagan ee ugu horeyso abaarta saameysay dadka iyo dunyada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu ugu baaqay culimada, ganacsatada iyo samafalayaasha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii dadka Soomaaliyeed looga bixin lahaa xaaladan adag ay wajahayaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii wado dooda ku saabsan wax ka beddelka dastuurka dalka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii wadayo ka doodista wax ka beddelka dastuurka dalka ee ku-meel gaarka, ayadoo doodan Ay qeyb ka yihiin guddiga dib u eegista dastuurka dalka, xilli Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Xildhibaanada taageersan madaxtooyada Soomaaliya ayaa si gaar ah waxay uga doodeen cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah, iyagoona falanqeynayay wax kabedel kooban oo la xiriiro qodobka 49aad, 50aad, qodobka 54aad, oo dood dheer kadib xildhibaanadu ay si rasmi ah usoo gabagabeeyeen dooda cutubka afaraad, waxayna sii wadi doonaan kadoodista cutubka shanaad ee waxkabeddelka dastuurka uu muranka uu ka taagan yahay. Dhanka kale, xildhibaanada mucaaradka ayaa si cad uga soo horjeedo habka guddoonka labada gole ee wax u wado ee ku saabsan arrimaha dastuurka dalka. Waxaa sidoo kale jiro xildhibaano ganaax lagu soo rogay arrimo la xiriiro buuq ka dhashay xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Doodan taagan ee waxkabeddelka dastuurka ayaa imaaneyso xilli dalku wajahayo muran siyaasadeed oo adag oo la xiriiro hanaanka dib u dhiska dowladnimada iyo mustaqbalka nidaamka federaalka Soomaaliya.